Dekaddu xil saarantay waxaa ka mid ah dhisidda, gacan ku haynta iyo dayactirka infrastructureka dekedda, oo ay ka mid yihiin raasiga halka la yidhaha breakwaterka, sea wallska, navigation channelska maraakiibta soo marayso, halkay maraakiibta ku xidhanayso, jettyga, waxaasoo dhan. Kumana cadda xeerka qaabkay mas-uuliyaddaasi u fulayso. Waxaan soo eegay Port Authority Act dalal kale leeyihiin. Marka waxaasoo dhan schedule baa la raaciyaa. Dredging ayaa yeelanaya. Maraakiibtu iskama soo gashay dee badda, channels bay ku soo gashaa, channel la qoday. Channelkaa survey baa laga qaadaa. Halkan waxaa ku taalla survey layskama qaadi karo. Yani waxaad moodaaba in iyagu awood cid kala siinayaan oo leeyihiin dee dad kalea iska soo geli kara. Hydrological surveyga cidda qaadaysa, dredgingkaa cidda u xil saaran. Waxaa dhacdaa halkan way ku xusantay, kelmad baa ku xusan, coastal erosion, oo marka waxaasoo dhan la sameeyo waxa isbedelaa maayadii. Markaa dekedda intaa ku dhow ayay cuntaa xeebta. Cid waajibaadkaasi saaran yahay halkan kuma jirto. Sidaan idiin soo sheegayna, xeerarka aan soo arkay, wax walba xeerka looguma daro, laakiin schedule xoojiya ayaa la raaciya. Schedulekaasi meesha uu ka maqan yahay, oo maanta mas-uuliyadda cid loo daba fadhiisanaya ma jirto. Hadday dredgingka tahay, hadday buuyadii dee tahay hagaya leyrka lahaa, hadday xataa even lighthouse-ka tahay, waa in cid u xil saaran tahay. Malaa imika gacanta waxaaba ku haysta DP World, ma garanayo dee hadhowta siday u wada shaqayn doonaan. Ta kalena waxa weeye, awood badan buu xeerkan madaxweynuhu ku leeyahay. Xeer aynu pass garaynay oo golayaashu u codeeyeen oo madaxweynuhu saxeexay ayaa waxaa ku qoran marka loo baahdo waxbuu ka bedeli karaa. Amendment waxaana ina wax laguma bedeli karo. Qodobaa ku yaalla badan, madaxweynuhu malaa 10 meelood buu kaga jiraa, oo kaga badan yahay 10-ka meelood. Marka waxa weeye dee xeer aynu pass garaynay ayaa waxaa ku odhanaya from time to time madaxweynuhu when he sees fit waxa waxaas ku kordhin karaa, waxbuu ka bedeli karaa. In waxaasoo dhan horta meesha laga saaro. Madaxweynuhu hay-ad baynu samaynay, hay-addaas authority-ga leh. Waa in xidhiidhka madaxweynaha iyo hay-adda musdambeed loo kala dhigaa. Iyaan la culaysinin. Adeer wuu ku jiraa, wuu ka wada buuxaa, wuu ka wada buuxaa adeer. Adeer wuu ka buuxaa. From time to time buu ku leeyahay functionuu ku kordhin karaa. Eeg authority.
Doodaadi waad ka baxday inaad
Waa balukaadi kaadi.
Isagu me point of order uu qaadan karaa, waa qoladii xagga u daa xildhibaan Cabdulqaadir dooda.
Cabdiraxmaan u kaadi. Maya, maya, odayga daayo, odayga daayo, odayga daayo. Maya, waxa weeyaan waxaan leeyahay meelaha qaar ba waxa ku jira.
Cabdulqaadir, please, wax yar, wax yar. Ma correct point for
Marka waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada sharafta leh inay noo tilmaamaan si aan u raad raacno oo ay
Sorry, obsi, xildhibaan Obsiye, waa mahadsan tahay. Idinka tiinii way ka soo gudubto, imika waa doodooday u saarantahay. Xildhibaan Cabdulqaadir, soco. Bas, bas.
Maya, maya.
Xildhibaan Cabdulqaadir.
Sheekha doodayuu hogaamin.
Soco, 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 doodaada wada.
Way meelo badan bay ka buuxdaa. Ay lahay eeg, functions baa la siiyey. Waxaa ku taalla madaxweynuhu hadduu arko, dareemo in loo baahan yahay wax kale, inuu functions kale ku kordhin karo ama wax ka bedeli karo. Xeer guluhu pass gareeyeyna madaxweyne ma bedeli karo ilaa amendment ku keeno.
Gudoomi, haddaad gudoomiyaha dhaqaalaha point of order siisay, anna xaq baan u leeyahay.
Cabdiraxmaan oo ii kaadi, Cabdiraxmaan ii kaadi.
U daa xildhibaanka dooda.
Xaq baan u leeyahay anna. Dee ma gudoomiye kaaba waa siisay.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan ika, waxaa kaloo jirtaa tii uu ka hadlayey Cabdiraxmaan ee Cabdiraxmaan ka hadlayey ee lahaa waxaaba sidaasa ugu qorantay haddii authoritygaasi khasaaro ku yimaado madaxweynaha kabaya oo ka kabaya miisaanaddii qaranka ama lacagtii dee qaranku lahaa. Dee authoritygaasina waa superfluous. Haddii khasaara ku yimaado, dee waxa la yidhi deen bay qaadan karaan.
Waxaa u furan inay deyn qaataan. Dee deyn ha qaateen oo allocationskooda dambe ha ka bixiyeen, laakiinse miisaaniyadda lacag loogu talagalay meel lagu lahaa inuu madaxweynuhu ku kabo maaha. Taana waxaan leeyahay laga saaro. Ta kale, waxaa jirta, waxaa la samaynayaa dekado kale haddii loo baahdo. Dekadaha iminka la carifay kuwaasi way jiraan. Waxaa ku qoran madaxweynaha ayaa oggolaanaya in dekado kale la sameeyo. Baahida dekadaha loo qabo dee dariiq loo maray leedahay, feasibility study bay doonaysaa. Iminka waxaa inugu dhacay, reerihii baa tartan galay, 200 oo waddo ayaa isdaba socda, waqti ay dhammaan doonaan Ilaahay og yahay, ummaddiina ku kacday, dadkiina isku diray. Marka dekadaha lacag badan baa ku baxa. Iyaan dadka la khasaarinay intaan la odhan dadkaa waa loo ogolay inta ka dhistaan. Feasibility study ha la sameeyo. Maxay qaban kartaa dekeduhu? Waa inay iskabaan, inay isbaaliyacaan maaha. Oo waxyaabo badan oo berigaas khusuusiyaad gaar u leeyahay, dekadihiisu wax gaaray qabanayaan. Galbeedkana khusuusiyaad gaar u leeyahay, dekadihiisu waxay qabanayaan wax kale qabanayaan. Marka hore intaan la odhan reer hebel ba ha loo ogolaado uunay sida waddooyinkan imika lix wadda halka, 10 wadda isbaal socda halkan, jiidan yar Hargeysa uun, jiidan Hargeysa way ku wada jiraan. 10 baa ka dambeeyey, iyadaaba ugu horreysay, 10 baa ka dambeeyey, mid dhammaatayna male, dadkiina uu ku lafajabay. Marka waxa weeye dee in la hago, inay dowladdu hagto weeye. Waddooyinkaa haddii la hagi lahaa oo wixii isqaadan kara laysa saari lahaa oo dadku wax isku darsan lahaa, dee khasaaraha lama galeen. Tanna waxaa soo socota dekadaha. Baahida dekadana dee madaxweynuhu ma gooye, dan baa goysaa. Waxa goysaa yacni waktigaa gooya iyo wixii loo baahan yahay ayaa gooya. Marka labada qodob ee ugu waaweyn aanu ka hadlaya waxa weeye infrastructure-ka ay u xil saaran yihiin waa in schedule loo sameeyaa, cidda qabanaysa, sida loo qabanayo, oo sida caalamka oo kale u isticmaal. Pilotage-kaa ka mid ah nimankan maraakiibta soo xidhaya. Dee waxaad mooddaa sida iminka sida wax madax bannaan oo kale. Waa inuu jiraa licensing authority, license bixin karta oo odhan karta dee waa viable, waanay jirtaa, waanay dhici doontaa. Waxaa jira dadkii waaweynee soo xidhi jiray way gaboobayaan, way gaboobayaan. Markaa dee ma inankiisu maa beddelay sida xamaalinta, mise waa tababar baa loo furayaa oo waa la korinayaa oo kol dabad loo dirana? Haddii kale waxay noqonaysaa un dee sidii xamaalinta un dee xaafad xaafad ayay noqon. Waana very important. Mideeda kale, waxaan ku raacsanahay xisaabaha siday usoo dhigan ragga igu horreeyey. Structurekii horey jiray yaan laga leexan oo dee sidii waa layga aqoon rooyey. Dee kulle waxaa loo samayn doontaa nin xisaabiyo delegate ya authoritygu dee iyadu iskeed ile waa lala xisaabtamayaa. Xisaabiye idman inta loo sameeyo oo dee hoos yimaada xisaabiyeena ay wada shaqeeyaan, auditkuna oo sidiisa ku galo. Laakiinse haddii adigu iyagii la yidhahdo isxisaabiya, auditkana isu sameeya, waxaan u malaynaya inay tahay gef. Waana waxay nagu cusub ay noqon doontaa, hay'ad cid walba ka madax bannaan ayay noqon doontaa. Markaa bal horta structurekana dib loogu noqdo, scheduleka wixii ka dhimanna ee Britain usoo noqon doona ha la dhammaystiro. Awooddaa la siiyey madaxweynaha la leeyahay functionkiibuu wax ka bedeli karaa from time to time. Malaa 10 meelood buu kaga jiraa madaxweyne, 10 meelood ha laga yar fiirsado. Halkaanu gaari maayo, hal siyaasadeed baan leeyahay, halkaa gaari maayo. Waxa weeye in dee hay'adaynu u baasgaraynay xeer oo iyadu dee Miisaaniyadeedii iyo waxeedii iyo dee xisaab xidhkii iyo wixiina la samaysatay. Haddii xisaab xidhka marka accountant generalku galo la yidhaha waad khasaartay, dee madaxweynuhu yaanu kabin oo lacagtii wax kale loogu talagalay yaan la gelin. Waxa u bannaan inay qaataan dayn. Waxa u bannaan hanti ay leeyihiin inay xaraashaan oo ay ku kabaan. Waxay xaq u leeyihiin, waa tii laga cabanayay badayaan Xuseenna ka hor imaadee, inay tariffska kordhiyaan hadday iska dhintay. Laakiinse lacag aanay lahayn iyagoon meel u oolin oon loogu talagelin oon sabhar ugu jirin ha la siiyo. Anu waxaan qabaa inay xeerka aynu samaynayna madaxweynuhu amendment mooyaane iyaynaan authority ku siinin inuu wax ka bedeli karo markuu u arko inay sidaa iyo sidaas habboon tahay. Wasalaamu calaykum.